Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa maanta waxa uu dhoofay magaalada London, halkaasi oo ay maanta uu ka furmay shirka looga hadlayo arrimaha shidaalka Soomaaliya oo London ka furmay. Wariyahayaga magaalada Muqdisho inooga soo warrama Maxamed Cusmaan Daahiye ayaa faahfaahinta warkan inoo soo diray.
Ra-iisul wasaare xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ayaa maanta u ambabaxay magaalada London ee dalka Ingiriiska, iyadoo socdaalkiisu uu kusoo aadayay xilli maanta uu ka furmay magaalada London shir looga hadlayo arrimaha shidaalka ee Soomaaliya. Mahdi Guuleed ayaa sheegay in uu la kulmi doono dowladda UK si loo sii xoojiyo xiriirka labada dowladood. Sidoo kalena waxa uu la kulmi doonaa jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada London. Waa kan ra-iisul wasaare xigeenka dalka oo ka warramaya ujeedka socdaalkiisa.
Waxaan maanta safar shaqo ugu baxayaa dalka Ingiriiska oo aan Ilaahay idamkiisa kula kulmi doono jaaliyadda Soomaalida iyo madax ka tirsan dowladda Ingiriiska, taasoo qeyb ka ah dadaalka dowladda ee loogu jiro in waxqabadka taabagalka ah ee muddadii labada sannadood ahaa hirgalay lala wadaago jaaliyadda Soomaalida meel kastoo ay joogto, iyo in aan xoojinno xidhiidhka soo jireenka ah ee dowladda Ingiriiska iyo u dhexeeyey Soomaaliya muddada dheer ee taariikhiga ah, kaasoo ah xidhiidh aada u wanaagsan, xoojintiisa iyo sii adkeyntiisuna mar walba labada dhinac ay xil weyn iska saaraan. Waxaan rajeynayaa Ilahay idamkiisa inuu guul kusoo dhammaan doono.
Dowladda Soomaaliya ayaa qabanqaabo xoogan uga jirto munaasabadda 2 sano guuradii kasoo wareegatay markii la doortay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyada oo dad badanina ay isweydiinayaan waxyaabaha ka meelmaray ballanqaadyadii faraha badnaa ee uu sameeyey madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Maxamed Cismaan Daahiye, Somali Cable TV, Muqdisho.